Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, ahna Guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Kiiloomitir 5 Zobe 29-kii Oktoobar sanadka 2022, ayaa sheegay in maanta la qaaday 9 bukaan oo ku dhaawacmay qaraxyadaas. Wasiir Cali waxa uu sheegay in qorshaha uu ahaa in la qaado 10 bukaan, balse mid ka mid ah uu baaqday kadib markii uu baasaboorka ka soo daahay qofkii la safri lahaa si uu uga warhayo isbitaalka loogu talagalay in lagu daaweeyo. Doctor Cali Xaaji Aadan, Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in bukaanka safarka ka haray in la ambabixin doono si loogu daaweeyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka gacan siinaysa daaweynta dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Zobe 29-kii Oktoobar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayn dowladda Imaaraadka Carabta oo maxay ahayd maanta noo soo dartay diyaarad aan ku qaadayno 9 ka mid ah dhaawacyadii ugu dardarnaa qaraxyadii Zoobe iyo dadkii la socday. Waxaan aad uga xunnahay 10 ay ahayd in la qaado, halkii 10aad oo qofkii raaci lahaa fiisada ay ka soo daahday, laakiin loo ballan qaaday in laga daba keenayo maalin ama 2 maalin kadib, inuu diiday inuu raaco dadka la qaadayo, booskaasna uu naga khasaaray, iyadoo dad kale u baahanna ay gali lahaayeen. Aanan ku qancin waynay oon ku guuldarraysanay inaan ku qancinno in dadka kale ee Soomaaliyeed ee diyaaradda raacaya ay u sii adeegi doonaan in qofkaasi laga daba keeni doono. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inay helaan, ayna noo suuro gasho ayagane inta u baahan adeeg caafimaad dibadda ah inaan u helnana aan rajaynayno, dadaalkeedana aan ku guda jirno.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddigan uu guddoomiyaha uu ka yahay Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya u xilsaaray u gurmashada dadkii ku dhaawacmay, qoysaskii ehelkooda ku geeriyooday iyo khasaarihii hanti ee ka dhashay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay 29-kii Oktoobar sanadka 2022. Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.